Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga Som News TV oo kaga imaanaya xarunta dhexe TV ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaad la socodsiinaya anigoo Maxamuud Axmed Shaasha. Qodobada warka iyaga ugu doorka roon waxaa kamid a shirka wadatashiga qaran oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha xisbiga UCID oo eedan u jeediyay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo beenin xilkii komishinka laga qaaday. Kaamam ku yaal duleedka degmada Luuq ayaa waxaa soo gaaray dad ka soo barakacay abaaraha ka jira gudaha Soomaaliya. Jenaraal Xuud oo si kule uga jawaabay eedan uga timid maamulka gobolka Hiiraan. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada warka aad ka daawan doonta telefishinka Som News. Iminkan u diyaar garooba ayagoo fidsan.